We're also going to revoke the citizenship of any naturalized immigrant from Somalia or anywhere else who is convicted of defrauding our citizens. We're going to get them the hell out of here fast.
Waxaan ka laaban doonaa kana qaadi doonaa dhalashada muwaadinnimo qof kasta oo qaxoontiya ama muhaajir ah oo la siiyey dhalashada, ha ka yimaado Soomaaliya ama ha ka yimaado waddan kale, haddii lagu helay inuu khiyaameeyey muwaadiniinta Maraykanka. Trump ayaa sidaas yiri xalay kadib markii uu Soomaalida ku qaadqaaday. Trump waxa uu xalay meesha ka saaray sharci waqti xadirkan oo la joogo saameynaya in ka badan 2000 iyo hababaf Soomaali ah oo ku sugan gudaha Maraykanka. Sharcigan muxuu yahay Trump uu xala ka laabtay? Waxaa inooga waramaya qareen Aamiin Haaruun oo ka mid ah qareenada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Maraykanka.
Sharcigan maanta ay ku dhawaaqday dowladda Maraykanka inay joojinayso waa sharci magangeliyo kumeel gaar ah oo la siin jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sharciga rasmiga ah waayay dalka Maraykanka, amba intay codsadeen sharci magangeliyo ha waayaan ama iyagoo sharci lahaa sharcigii hore ha dhumiyeen, laakiin waxaa la siin jiray sharci kumeel gaar ah oo 18-kii biloodba mar la cusboonaysiiyo. Sharcigan waxaa loo yaqaanaa oo loo soo gaabiya magaciisa TPS, TPS oo laga soo
Sidoo kale Trump ma uusan cafin kamana uusan tegin sidii caadiga ahayd wadanka Soomaaliya in uu sii aflagaadeeyo. Waxa uuna sheegay in ay yihiin wadan bilaa dowlad ah, bilaa sharci ah, isku dhex daadsan, iscayrsanaya. Uu sheegay duhurkii askartooda iyo iyaguba in ay laamiga dhexdiisa isku laayaan. Habarta odayga lasaar ayaana maqli jiray. Trump muwaadiniinta Maraykanka ah ee Soomaaliyeed ma cafiyo, kuwa wadankii jooga ma cafiyo, bal kuwa wadankiisa gudihiisa jooga ha caayo, wax kasta ha ka sameeya, kuwa wadankoodii gudahoodii jooga muxuu ka rabaa? 24-ka saac uu aflagaadeynaya. Waa arrin la yaab leh. Sidoo kale barnaamijka waxaanaynu kula wadaagayaa Trump xalay waa uu hadlay. Sidoo kale wadanka Iiraan ayuu ka hadlay. Waxa uuna muwaadiniinta Iiraaniyiinta banaanbaxa wada ee xukuumadooda Islaamiga kasoo horjeeda ugu baaqay in banaanbaxu meeshiisa ay kasii wadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay nasrigu in uu u imaan doono. Nasrigu ilaa iyo hadeer maxaa lagu matelay ama ilaa iyo hadeer khubaroodu maxay ka qorayeen? Barnaamijka ayaanaynu kula wadaagaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa dad aada u fara badan oo Soomaali ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga qabtay ICE. Albaab albaab ayay guryaha u galayaan. Waa lasoo badiyey ciidankii. Ciidankan saraakiil khibrad leh ayaa wadata baa lagu leeyahay. Sidoo kale dadka ayaa aada uga soo horjeeda ciidankan. Qarash baa ku baxay, koox walba ama horin walba saraakiil bay wadataa. Waa ciidan loogu talagalay xitaa haddii ay banaanka dadka ka waayeen in ay guryaha ugu galaan. Waa lasoo badiyey, ugu yaraan 2000 baa horey u joogtay, ilaa 700 oo kale ayaa lagu soo daray. Wararka hadda soo baxay waxay sheegeen in lasii badin doono. Xaaladdu waxay kusoo aadaysaa iyadoo bishan saddexaad sharciyada dadka Soomaaliyeed la siinayay ee hadda aan barnaamijka in kula wadaagi doono ay dhici doonaan. Dadkan askartan waxaa loo keenay baa lagu leeyahay meeshan loo soo badiyey in dadkaas Soomaaliyeed oo ugu yaraan 3000 oo qof gaaraya ugu yaraan horta gacanta iyaga lagu soo dhigo. Ma ahan in cid kale loo socdo, ma ahan in muhaajiriin kale loo socdo. Ujeedada ugu weyn oo askartan la iskaga soo dabadaldalayo waa inay bartilmaameed ka dhigtaan dadka Soomaaliyeed. Dadkii Soomaaliyeed ee horey bilaa sharciga u ahaa ma ahan, laakiin waa kuwa sharciyada kumeelgaarka haystay, sharciyo qaabab kala duwan loo qaatay oo hadda barnaamijka qareen arrimahan ku xeel dheer uu si weyn inoogu faahfaahinayo aan kula wadaagi doono barnaamijka. Laakiin bal marka hore aynu ku horumarno hadaladiisii mid iyo laba wixii ka mid ahaa.
We're also going to revoke the citizenship of any naturalized immigrant from Somalia or anywhere else who is convicted of defrauding our citizens. We're going to get them the hell out of here fast. And if you come to America to rob Americans, we're throwing you in jail and we're sending you back to the place from where you came. We're throwing you right in jail.
Haddii aad Ameerika u timid si aad u dhacdo, u boobto Ameerikaanka, waanu ku qaban doonaa, waanu ku xiri doonaa, si toosa ayaanu kugu celin doonaa meeshii aad ka timid. Dabcan hanjabaadahan iyo waxaan iyo digyahamtan intooda badan Soomaalida ayay ku wajahan yihiin. Dhicitaankan iyo boobkan iyo waxyaabahan cidda keli ah ee maanta uu ku eedeeyo waa un dadka Soomaaliyeed ee ma ahan dadyow kale ee maanta dhac lagu eedeynaya ma jiraan. Marka waxyaabahan oo dhan waxa uu foyska ku saaraya ummadda Soomaaliyeed ayaa Trump ulajeedkan oo dhan u leeyahay. Bal haddaba wax yar aynu dul istaagno sharcigan Trump uu xalay laalay iyo waxyaabaha muhiimka ah ee uu Soomaalida ugu fadhiyey iyo dadka uu saameynaya inta uu la egyahay iyo dadka waxa la gudban. Waxaa arrimahan oo dhan inooga warbixinaya qareen Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Maraykanka. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Sharcigan maanta ay ku dhawaaqday dowladda Maraykanka inay joojinayso waa sharci magangeliyo kumeel gaar ah oo la siin jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sharciga rasmiga ah waayay dalka Maraykanka, amba intay codsadeen sharci magangeliyo ha waayaan.
Ama iyagoo sharci lahaa sharcigii hore ha dhumiyeen, laakiin waxaa la siin jiray sharci ku meel gaar ah oo 18-kii biloodba mar la cusboonaysiiyo. Sharciga waxaa loo yaqaanaa oo loo soo gaabiya magaciisa TPS, TPS oo laga soo gaabiyey Temporary Protected Status. Dad kooban oo aan badnayn ayaa hadda haysta oo Soomaaliya. 1991-dii ilaa iyo haddana wuxuu ahaa sharci Soomaalida u furnaa oo ay dadkii sharci waayaa rasmi ah ay isticmaali. Dadka sharcigaasi haystay runtii daa caqabad lasoo gudboonaanaysa noqonaysaa, sababtoo ah sharcigaasi dalka ku joogeen, ku shaqaysanayeen oo loogu ogolaa inay ku shaqaystaan, inay maaragtay baabuurta ku wataan, inay guryaha ku gataan, inay nolosha Maraykanka kaga qayb noqdaan. Marka markii uu hadda dhaco, wuxuu ku egyahay dhicitaankiisu bisha saddexaad ee 2026-ka, sanadkan aan ku jirno 17-keeda. Marka March 17 markii la gaaro, markuu dhaco, dadkaasi waxay noqonayaan dad aan sharci haysanin oo runtii halis ugu jiraya in masaafiro lagu sameeyo. Sax, mar hadduu qofku sharci la'aan yahay, wuxuu noqonayaa ama hadaf buu u noqonayaa hay'adaha dib u celinta dadka ku sameeya ee deportationka sameeya, maadaama uusan sharci lahayn. Dadka inta badan haysta waa dad sharcigii rasmiga ahaa waayey oo laga yaaba in inta badan ku xukunaayeenba dib u celin, laakiin maadaama oo si kumeel gaar ah magangelyadan kooban ay u haysteen, waddanka way iskaga noolaayeen. Marka haddii taasi ka dhammaato, dadkaasi waxaa fududaanaysa in la celiyo si sahlan. Weliba sanadkan hadda aan ku jirnaana kumaba sii jiro oo dowladdu olole aad u xoog badan ayay ka wadaa inay dadka masaafiriso. Waxa ugu muhiimsan waa in qof waliba uu diyaar garow galo. Haddii uu haysto fursad uu sharci kale ku raadsado, sida dadka hadda sugayey in maaragtay kiisaskoodii asylumka ay xareysteen garmaqalkiisa sugayey, kaasay sii wadanayaan, looyaradooda inay la xiriiraan waayo oo ay maaragtay arrintaas ku wargeliyaan oo kulli way wada ogyihiin. Qofkii aan haysanin wax sharci oo kale uusan u furnayn hadda, waxaa u habboon inuu horta bal talada ka helo lawyer oo intuu qof maaragtay qareeban la kulmo oo arrimaha sharciga socdaal ku takhasusay xogta saxda uu helo. Laakiin qofkii aynan fursad kale usoo baxaynin waa in uu diyaariyo, dee isdiyaariyo, isaga isdiyaariyo, qaraabadiisa iyo qoyskiisana uu diyaariyo in ay suurtagal tahay qofkaas wadankii inuu ka baxo. Marka haddii uu guri lahaa, inuu u diyaariyo ciddii mas'uul uga noqon lahayd, haddii hanti kale meeshan ka taalay, ciddii mas'uul uga noqon lahayd haddii ay timaado in la qabto oo la celiyo qofkaas. Marka contingency plan waxa la dhahaa inuu qofku la yimaado ayaa loo baahan yahay hadda wixii ka dambeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay qareen Aamiin Haaruun oo inooga warramayay sharcigan iyo muhiimiyaddii uu lahaa Soomaalida. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, xaaladdu sidaad ujeedaan waa kilkilow. Saacadihii lasoo dhaafay dad aada u fara badan bay ICE qaqabatay guryaha, meelaha laga soo adeegto. Dadku guryaha kuma jiri karaan, qof walba wuxuu isleeyahay aad soo adeegatid. Waynu ognahay oo dadka gudaha Maraykanka jooga ma jiraan faamile inta badan qofku la noolaan karo. Dadkan laqa qabanayana waa dad single ah ama waa dad qof qof keli ah ee faamil maaha. Inta badan waxa soo tahriibay oo wadankan soo galay dadkan marka qof qofka ah ee la cayrsanaya ee gabargabadha iyo wiilwiilka ah waa dad wadankan Maraykanka tahriib ku galay ama si kale ku galay. Intaa waxay ka dambeeyeen sharciyada wadankan qaybo kamid oo ay ku shaqaysan karaan qaatay, guryo kiliistay oo halkaas ku noolaa. Marka qofku haddii uu meesha shaqada kasoo cararo, wuxuu dabcan u baahan yahay inuu banaanka kasoo adeegto, banaanka usoo baxo. Sidaas ayayna waxay u noqdeen bartilmaameed in ciidanka ICE ay qabtaan markasta oo ay banaanka usoo baxaan ama dukaamada ay damcaan inay soo dukaamaystaan. Ilaahay ha u gargaaro ummadda Soomaaliyeed, xaaladdu aad iyo aad bay ugu xun tahay. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, Madaxweyne Trump xala sida oo kale waxa uu u goodiyey madaxda wadanka Iiraan, waxa uuna dadka Iiraaniyiinta ee banaanbaxa waday ugu baaqay in ay meeshooda kasii wadaan banaanbaxyada ay kaga hor imaanayaan dowladooda. Waxa uu sheegay nasrigu inuu soo degi doono. Haddaba nasrigan soo degaya ayaa khubaradu siyaabo kala duwan u hadalhaysa, waxaana loo badinayaa oo arrintan ay u badan tahay baa laleeyahay in Maraykanku uu bartilmaameedsado. Haddaba halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii aalaaba waqtiyadan oo kale halkan aynu kasoo dayn jirnay. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafno.